بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: كتاب النكاح وما يتعلق به من الأحكام والقضايا. نعم. Alcibaadaat uu ka soo baxay afarteedii baabood, kadibna wuxuu ka soo baxay albuyuuc wamaa yatacallaqu bihi iyo waxa la xiriiro mucaamalaada. Saddexaad wuxuu ka soo baxay alfaraa'id walwasaaya. Kitaabu nikaaxi buu galay. Nikaax waxaa loo jeedaa meeshan guurka. Soomaalida nikaax waxay u taqaanaa xereg xeriddu, kaas caqdu ayaa la dhahaa, caqdu nikaax aw caqdu alqiraan. Amaa nikaax guud ahaan macna lugawina wuu leeyahay oo isu tegitaanka ah, ha ahaatee sharcan annikaax markii la yidhahdo guuraa loo jeedaa. Iyo wamaa yatacallaqu bihi buu yidhi, wixii ku xiriiro oo min alaxkaami xukunno ah iyo walqadaaya arrimo ahoo la xiriiro ayuu u baab yahay. Waa adiga nikaax iyo wixii soo hoosgeli doono. Yaquulu: annikaaxu mustaxabun liman yaxtaaju ilayhi. Guurku wuxuu yidhi waa sunno ruuxii u baahan, ruuxii u baahan, owlaad ugu baahan, ahal iyo israaxo ugu baahan, ummaddan wax soo kordhinteeda ugu baahan buu sunno u yahay. Amaa caqdu nikaax, nikaaxa xirashadiisu waajib weeye. Wax caqdiga aan ahayn oy wax ku xalaaloobayaan ma jiraan. Waxaa jira kuwa iska ahsan khusacbalaad ahoo hadalla aan wan wanaagsaneen meeshaa ka sheego, yidhahdo nikaax waa un sunna, nikaax la-aanna waa la dabaalan karaa. Waxaas ma jiraan. Afka aynan fahminayn nikaaxa sunnada waa guurka asalkiisa. Amaa nikaax samaynta oo xereg xirashada waajib weeye. Wax la-aantii ansaxi karayo oo ahal ahaan oo xalaaloobay maba jiraanba. Nacam. Nikaaxa wuxuu yidhi waa macnaa guurka waa sunno ruuxii u baahan, ruuxii u baahan oo baahidiisii raganimo ay hayso. Nikaaxa waxaa la yidhahdaa waa sunanu lmursaliin, waa dhaqankii nebiyaasha, kama qaala tacaala: walaqad arsalnaa rusula min qablika wajacalnaa lahum aswaajan waduriya. Nacam. Hortaada rasuul ayaa rasuul baan dirnay, waxaan u yeelnay oy lahaayeen haween iyo awlaad iyo caruurba. Waa kan rabbulcizati waljalaal ummaddani ku amray: fankixuu maa taaba lakum. Aayad kalena waxay ahayd: waankixu alayaama minkum, u guuriya waay intiina aan oo doobka ahoon guursanayn. Sunnadana rasuulka calayhi salaatu wasalaam in badan uu kaga hadlay, oo ugu horeeya xadiidkii ahaa: yaa macshara ashabaabi man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Waa xadiid imaamu Muslim, imaam Albukhaari ay wada warinayaan iyo intii kaloo soo raacdaba. Kii kalena waa kii ku yidhi: faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Markii dhowrkii saxaabi oo ay ku nadreen, midkood uu yidhi: anigu weligay hilib cuni maayo, midkoodna uu yidhi: weligay habeen seexan maayo, salaatuleyl unbaan u soo jeedi, midna uu yidhi: weligay maalin cunto cuni maayo, midna uu yidhi: weligay haween u dhowaan maayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu ka canaantay arrinkaa. Hadalkii canaantii wuxuu ku gunaanaday: faman ragiba can sunnatii falaysa minii, iga mid ma ahayn ruuxii dhaqankayga nacaa. Idan Sidaa ayaa guurka laisugu amray shareecadu, waase ruuxii u baahan oo dhowrsanaan uga baahan oo dhaqaalo uga baahan oo owlaad uga baahan. Nacam. Wayaquulu wayajuusu lilxuri an yajmaca bayna arbaci xaraa'ir. Ruuxa xurta ah, maanta xur maahayn ba addoon maba jiro. Ninka xurta ah, ilaa waxaan ka hadlayno waa rage, waxaa u bannaan inuu guursado, an yajmaca inuu kulmiyo yidhi, bayna arbaci xaraa'ir, afar haween ahoo wada xur ah inuu guur ku kulmiyo ayaa u bannaan. Waxa keliya looga baahan yahay waxaa weeye albaa'atu waalcadaala. Albaa'atu oo ah awood, awood raganimo, ilay dadka ciddaada inay boosho cunaan uma imaanayaane, awood raganimo in la helo oo hawshii gogosha ah, awooddii cadaaladeed in la helo, awooddii dhaqaale in la helo. Nacam. Haddii intaa ay imaato, afar uu guursada way u bannaan tahay. Walilcabdi, addoonkuna addoon buu guursan karaaye, isna waxaa u bannaan bayna ithnayni, xurka nuskiis, laba addoon isagoo kale inuu guursadaay. Walaa yankixu alxuru ammatan ilaa bishartayn. Qof xur ah uma bannaana inuu guursado haweeney addoon ahoo hanti dadeed ahoo la leeyahay, isagoo xur ah. Haweeney addoon ah oo hanti dadkadee dad kale ah inuu guursadaa uma bannaana ilaa bishartayni, laba sharti la'aantood. Laba sharti haddii ay qabsadaan unbuu ku guursan karaa. Shardiga koowaad, cadamu sadaaqi alxura. Haweeneyda xurta ahayd oo guursan lahaa, mahar wuxuu usiin lahaa inuu waayo, mahar wuxuu usiin lahaa inuu waayo. Shardiga labaadna, khawfu alcanati, inuu ka baqo zana inuu ku dhaco. Dhaqaale ma hayo, laakiin waa nin waxaa dhisan weeye oo jirkiisa buuxo. Marka in ay xumaan ku dhaco hadduu ka baqo, oo haweeney xur ana kharashkii ku guursan lahaa uunan haynin, keliya guursan karaa haweeney addoon ah oo hanti dadeeda. Waxaa loogu diidaya ma taqaan? Hadduu haweeney addoona guursado, carruurtii dhasho ayaday raacayaan, ninka ayada lahay addoommo u noqonayaan. Marka ilmahaada addoon nin kale ha u noqdeeno waa arrin aan sahlanayn weeye. Waa meesha uu Rabbi oo ku ishaarayo: waman lam yastatic minkum tawla an yankixa almuxsanaati almu'minaati famima malakat aymaanukum min fatayaatikum almu'minaat. Marka shuruudeeda Rabbi aayadda aakhirkeedu ku sheegaya: dalika liman khashiya alcanata minkum. Awalka waxaa lagu sheegay waman lam yastatic minkum tawlan, qofkii aanan u heli karaynin weeye dhaqaalo uu xur ku guursado, addooni markaasuu guursan karaya. Shardiga labaadna aayadda aakhirkeeda lagu sheegay: dalika liman khashiya alcanata minkum, waa ruuxii niisane ka baqo. Nacam. Intaasoo arrimihii isguursiga labada geesood uga baxay. Afar inay u bannaan tahay qofka xurka ah, afar xura. Hadduu addoommo leeyahay kuwiisa ah waa ku daran karaya, kuwaas nikaax uma baahna. Nacam. Wa nadaru rajul, guurka sahan buu leeyahay mugta. Wa nadaru rajuli ila almar'ati sabcatu adrub. Guurka asalkiisa hore wuxuu leeyahay horseed sahana. Sahankaa waxaa waye isha aragtida. Qof aadan arkin maad jeclaani, waa laga yaabaa in lagaaga sheekeeyo adoon agal lagu jeclayso, lagaaga warramay, ama ma ahee reer aad markaa taqaano ka soo jeedo, laakiin sida badan waxaa uu horeeya waa sahanka isha ah. Wuxuu yidhi: wanadaru rajuli ila almar'ati, sidiisaba ragga fiiradooda oo ay haween fiiriyaan, wuxuu yidhi calaa sabcati adrubin, waa toddoba noocood, wixii bannaan iyo waxaan bannaaneenba.
Waa toddoba noocood. Axaduhaa, nooca ugu horeeyo, waa nadaruhu ilaa ajnabiyatin ligayri xaaja, waa fiirintiisa oo uu fiiriyo haweeney ajnabi ka ah, danla inuu u fiiriyo, dan daaweynan meesha soo gelin, dan wax kala iibsi baanan jirin, dan iyo ujeeddo guuraanan jirin, uu iska fiiriyo. Naftaa raacday shariicada islaamka kuma jirto. Nacam, waa mid kaa fagayru jaa-izin aslan, waxba kama bannaana arrintaas, gebigeedu ma bannaana. Wathaani, nooca labaad, nadaruhu ilaa zawjatihi aw ammatihi, waa ninka fiirintiisa haweenaydiisii uu fiiriyo ama addoontiisa ah. Fayajuusu an yandura ilaa maa cadaa alfarji minhuma, labadoodaasi waxaa u bannaan meel waliba inuu ka eego waxaanaan ahayn xubnaha taranka. Nacam, xubnaha taranka fiirintooda anshax xumaa ku jirta, lama ogola. Wathaalithu, nooca saddexaad, nadaruhu fiiradiisa ilaa dawaati maxaarimihi, haweenka qaraabadiisa ah. Qaraabo waxaa loo jeedaa intuunan guursan karin un xerig u qabanayn, waa kuwa lagu tiriyey aayadda xurimat fii suurati الnisaa, xurimat calaykum ummahaatukum ilaa aakhirki. Intaas dawaatu lmaxaarim ayaa laisku yiraahdaa, waa inta guurkooda ka xariman yahay ama ka marfuuqan yahay, kuwaas fiiridooda. Nacam, nadaruhu ilaa dawaati maxaarimihi aw ammatihi almusawaja, qaraabadiisa ama addoontiisa ah oo laakiin nin kala qabo, addoontiisa oo la qabo way, kuwaasi waa isku xukuno. Fayajuusu fiima cadaa maa bayna asurati waalrukba, qaraabadiisii kaleo eedo ku jirto, habaryar ku jirto, walaalo ku jiraano isku soo dare, inta qaraabada ahoonba aynan isguursan karaynin iyo addoontiisa ah oo dad kale ay qabaan, fiirintooda way u bannaan tahay wixii ka soo haray inta xudunta iyo jilibka u dhexayso. Intaa inuu ka eegayo maya, ma bannaano, oo dadkad waa wada qaawan yahay. Inta xudunta ka sarreyso hoosna jilibka ka hooseyso, intaas inuu ka fiiriyo ayaa ugu bannaan. Waaraabicu, nooca afraad, annadaru liajli annikaax. Nacam, haweeneydu inuu u eego weeye damac guur, damac guureed inuu u eego. Fayajuusu ila alwajhi waalkafayni, waxaa bannaan inuu ka fiiriyo wejiga iyo labada calaacalood. Waayo wejiga qurux iyo qurux darro qofta si ay tahay siduu ku tusinaya, labada calaacaloodna waxay ku tusinayaan qaabka jirkeeda, inay caato tahay ama ma ahee waxaa tahay cayilan tahay, calaacalaheeda faraheeda laga garanayaa buuri. Intaa ayaa bannaan. Waxa laakiin dhacayo waxaan laga sheekeyn karin weeye, naga gudbi. Sharci markay tahay qofta uu guursan rabo intaasaa ka bannaan, walow ay culamo badan may arrintaas leeyihiin waad ciriirteeno. Waxaa qofta hadduu guursan karo intaas inka ban guursan rabo, intaas inka bannaana uga badan. Intaa hadday dhaafto arrinta way xumaani. Wejiga iyo labada calaacalood hadduuba damac guur qofta u daawanayo ayaa uga bannaan. Waalkhaamisu, nooca shanaad oo fiirada ah, annadaru lilmudaawaati, inuu u fiiriyo qofta inuu daaweeyo. Waa dhakhtar, daaway u baahan tahay, marka qaar qalliin ay u baahan tahay, umulin ay u baahan tahay, waxaween oo umulyaana lama hayo. Fayajuusu ila almowdic aladii yaxtaaju ilayhaa, waxaa u bannaan dhakhtarka oo daaweynayo Meesha uu daawadu uga baahan yahay inuu ka fiiriyo, xubinta uu daaweyntu uga baahan yahay oo araggeeda lama maarmaan laga maarmaanka u ah ayaa u bannaan inuu ka fiiriyo. Wasaadisu, nooca lixaad, annadaru lishahaadati aw lilmucaamalati, fayajuusu annadaru ila alwajhi khaasa. Nooca lixaad waxaa weeye inuu u fiiriyo haweeneyd lishahaadati, markhaati, ama ayadaa loo markhaati furi ama ayadaa lagu marag furi. Ilaa qofka aada u marag furaysid haddaadan aqoonin, seed uga marag furi? Seed marag uga noqoni qof aadan aqoonin? Lishahaada, marag daraaddeed, aw amasena lilmucaamala, mucaamalaa dhex martay, wax kala iibsi. Fayajuusu, waxaa u bannaan, annadaru ila alwajhi khaasa, wejigeeda keliya inuu fiiriyo ayaa u bannaan, oogadeeda kale wax shaqo oo ka gali ma laha. Nacam, tii mucaamaladaas ama daaweyn fiiradeeda looga baahday ila alwajhi, wejiga keliya ayaa bannaan. Wasaabicu, nooca afraad oo uga dambeeyo, annadaru ila alamati cinda ibtiyaaciha, fayajuusu ila almawaadic alatii yaxtaaju ilaa taqliibiha. Maba jirtee maante. Noocan uga dambeeya toddobaad waxaa weeye addoon uu iibsanayo, haweeney addoon ah markuu iibsanayo inuu fiirin uga baahdo, waxaa u bannaan buu yidhi inuu ka fiiriyo meel alle meeshii inuu laga fiiriya ay u baahan tahay, rogrogitaan u baahan tahay. Waay qeyb waxay gashay xoola. Maanta maba jiraan kuwa. Toddobadaas noocood iyo mid waliba inta ka bannaana waa intaa. Nacam, waqtigeena waana dhaafi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.